Kulanti wacan khiyaareey, kusoo dhawaaday wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa waxyaabaha wargeysyada caalamku ay ka qoreen saxadda kubadda cagta. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kulamadii khamiisleyda. Muuqaalkeena inteena bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share gareeysa asxaab badan uu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukuma oo kambaleelkana furo sad la socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Intaynaan u gudbin kulamada caawa la ciyaaray, Messi waxa uu taagan yahay koobkani waa koobka adduunka, sanadkanna waxa uu noqon doonaa, buu yidhi, sanadkii ugu dambeeyay aan ciyaaro waayahayga kubadda cagta koob adduun. Waa ogyahay odaygiinu waayeeloobay oo sanadkanu yahay sanadkii ugu dambeysay. Runtii koobka ka dhiman la is oran karo odayga waxa ka dhiman waa koobka adduunka oo keliya. Haddii koobkaasi uu qaado, hadhow hee lala tartami maayo, lasoo agdhigi maayo. Haddii uu sanadkan uu qaado, cid lasoo agdhigaya ma laha. Halkaas ayuu noo saarnaan doonaa. Lionel Messi wuxuu leeyahay sanadkan waa sanadkii ugu dambeeyay. Runtii sanadkan waa kacsiya xulkiisu siduu yahayna waan ka warqabnaa siduu xulkiisu u kacsan yahay. Kulmadii ugu dambeysay Messi u kacsan yahay. Waxaanu leeyahay sanadkan waa sanadkii ugu dambeeyay, in odaygu ula fakadana waa rabaa koobka adduunka. Manchester United ayaa caawa jidka guusha kusoo laabatay, waxayna gool soo laabashaa oo qeybtii dambe ay ka gaadhay kooxda yar ee Omonia Nicosia oo goolka ka naxsatay qeybta hore, taasi oo tababare Erik ten Hag ku qasabtay inuu laba bedel uu sameeyo waqtiga nasashada. Kulankaasna waxa kulankuna uu kusoo dhammaaday 3-2 ay guusha ku raaxday kooxda Manchester United. Marcus Rashford iyo weliba Anthony Martial oo bedelku soo galay ayaa labaduba maanta caawa hormuud ahayn Manchester United ay guuleysato oo goolashaasi u kala dhaliyay. Marcus Rashford ayaa isagu sanadkani laga yaaban yahay oo qaab ciyaareedkiisii aan caadi ahayn sii wata oo sii wacdareynaya, weli goolashiisa sii wata, halka isaga Martial laftigiisana aan la yareysan karin. Runtii saddex gool ayuu ku dhaliyay 32 daqiiqo imika kulankii Manchester City ee Manchester United in la dardaray. Runtii intuu soo galay ayuu laba gool ku turtay daqiiqad yar gudahood. Wakaasi caawan intuu soo galay gool kale dhalinaya 32 daqiiqo qaatay ciyaari ku darso saddex goolna uu leeyahay. Runtii laacibkana waa laga yaaban yahay. Waxaana hadda kaalinta labaad ay kaga jirtaa groupka Group E, waxayna ku hayaan lix dhibcood, iyada oo Real Sociedad ay hogaamineyso groupkaasi, oo taasi caawana Man United kusoo laabatay jidka guusha oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka maqnayd oo kulankii ugu dambeeyay la garaacay. Caawa taasi kooxdaasi Qubrus wataasi tuntay, inkastoo gool lagula hormaray, kadib saddex gool ugu bedeshay oo sidaasi gool raaxa leh uga gaadhay, inkastoo gooshaasi ay ku suntan yihiin labada xidig ee Martial iyo weliba Rashford oo guushaasi caawa u soo hooyay kooxdooda Manchester United. N'Golo Kante waxay u badan tahay in xilli ciyaareedkani marka uu dhammaado isaga huleeli karo kooxdiisa Chelsea. Warar baa sheegaya in laacibkan iyo weliba maamulka kooxdaasi ay isku afgaran yihiin muddo laga seexay laacibkani. Kante waxa uu doonaya in 4 sano laga seexo, wax ka yar ma aqbalay ayuu taagan yahay. Chelsea waxay doonaysaa in ka yar ay ka seexdo, waayo ninkuba hadduu 30 jir gaadho waa laga shakiyaa. Waxay doonaysaa in 4 sano ka yar in ka seexdo laacibkani. Kantena waa diidan, wuxuu leeyahay haddii 4 sano aydan iga seexayn, anigu waan iska tegayaa. Markaasi waxay u badan tahay in Kante uu ka tegi karo xilli ciyaareedkan markuu dhammaado kooxda Chelsea, laakiin waxa uu doonayaa N'Golo Kante haddii xitaa uu ka tago kooxda Chelsea inuu sii joogo magaalada London. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in kooxaha kale ee magaalada kala dhisan uu tegi karo N'Golo Kante. Barcelona ayaa waxay ogolaatay in Griezmann ay si rasmi ah uga iibiso kooxda Atletico Madrid oo sanado hore ay kula heshiisay haddii 25% uu ciyaaro ay 40 milyan ay ka iibin doonto. Imika waxay ku heshiin lacagtii hore kala badh, 20 milyan ayay kula wareegi doontaa kooxda Atletico Madrid Antoine Griezmann. Warkaasi waa dhacay, waanay ku heshiiyeen labadani kooxood. Liverpool ayaduna waxaa la sheegayaa inay ka fiirsanayso inay u dhaqaaqdo 19 jirka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Bayern Munich ee Jamal Musiala xagaaga soo socda, waa haddii ay ku guuldareysato inay soo xerogeliso xidiga khadka dhexe ee Borussia Dortmund uga ciyaara iyo weliba xul qaranka England Jude Bellingham oo isaguna 19 jir ah. Haddii ay waxay leedahay haddii Bellingham aan waayo, dookhayga labaad waxa weeye Jamal Musiala. Waxay damacsan tahay Liverpool inay Bayern ay kasoo qaadato laacibkaasi. Waxay ka sheegsan tahay Bellingham oo kooxa waaweyn oo weliba awood leh oo dhaqaale ahaan ka sarreeya Liverpool ay kula lolamayaan, sida Liverpool iyo sida Real Madrid iyo weliba Manchester City oo ka tuwan dhanka dhaqaalaha ayaa kula lolamaya. Markaasi wayna sii shakiday Liverpool oo waxay dooqeeda labaad ay ka dhigatay waa haddii ay laacibkan ay weydo Jamal Musiala, oo isagoo laftigiisu aan ka yareysanayn oo laacib khad dhexay oon caadi ahayna. Runtii waa laba da'yar oo runtii xirfad insaafiya leh. Markaasi Liverpool dooqeeda koobaad waxa weeye Bellingham inay xilli ciyaareedkan marka uu dhamaado ay soo xarageliso, in dooqeeda labaadna waxa weeye Jamal Musiala ay u dhaqaaqdo waa haddii ay weydo Bellingham. Barcelona ayaa war farxad leh waxay ka heleysaa xaaladda mid ka mid ah xidigaha dhaawaca uu kasoo gaadhay ee ka maqan ee dhaawaca kasoo gaadhay dhowaan, waana Franck Kessie. Ee waxaa leeyahay tababarka buuxa ayuu kusoo laabtay laacibkani, waxaana la filayaa in xulashada diyaar u noqon doono kulanka Celta Vigo ee toddobaadkani ay Barcelona ay la leedahay kooxdaasi Celta Vigo oo soo laabtay. Waa leeyahay Xavi waa faraxsan yahay mar haddii xidigo fara badan liis dhan oo saw dheer ay dhaawac ka galeen, waa yaaban yahay. Kaliya 10 maalmoodna way ka hadheen kulanka El Clasico. Runtii sanasi maaha buu leeyahay Xavi, waxaa si ciyaartoy inay ka dhaawacmaan. Runtii kaalinta koowaadna way fadhida, waxay doonaysaa Barca inay sii dheeraysato xaalkeeda. Championkuna waa allow sahal xaalkeedu. Waxaad moodaa in sanadkan siday ku bilaabatay in wax kasoo xumaanayaan kooxda Barcelona. Xidiga kooxdaasi Arsenal ee Eddie Nketiah ayaa isaguna waxa uu caddeeyey inuu ka niyad jabsan yahay qaabka kooxdiisa Arsenal ay la dhaqantay tan iyo markii kooxda uu heshiis waqti dheer ah oo 5 sano ah uu saxeexay xagaagii. Waxa uu leeyahay markii aan go'aankaasi qaatayba waxaan ku dhibtoonayaa Gunners oo in fursadeeda laysiiyo aad ayay u yaraatay. Wuxuu leeyahay arrinkaasna uu ka cadaysan yahay oo ka cadhaysan yahay, laakiin wuxuu leeyahay si kastaba ahaatee waxa aan diyaar u ahay markastaba inaan muujiyo inaan u qalmo in fursad laga siiyo Arsenal. Waxaan muujin doonaa buu leeyahay inaan ahay xidig u qalmo Arsenal oo positionkiisana dhacsan kara. Waxaynu ka xasuusanaa markii Gabriel Jesus la keenayay kooxda Arsenal in Nketiah uu diray fariin oo lahaa u diyaar garowna booska aad ku dagaalanto, maxay kaaga taalaabaa. Wakaasiyadii Nketiah kursiga kaydka ayuu fadhiyaa, Gabriel Jesusna shaxda koobaad ayuu noqday oo isagiisibaaba laga xoogay boos, inkastoo sanadkii hore kulamadii ugu dambeeyey Nketiah oo kooxda Arsenal uu soo caawiyey, waana sababta keentay in Arsenal laacibkani ay fasixigooda ay kusii dheganaato. Inkastoo ka baxayay, waxay aragtay in laacibkani da'yar khibrad loo yahay oo sanado badan soo socda adeegsan karto oo ay ku dagaalami karto. Sababta keentay waa qaab ciyaareedkii xilli ciyaareedka hore dambe oo soo bandhigay oo naga yaabsaday oo kulamo badan oo waaweyn Arsenal uu badbaadiyey laacibkani. Wararkeena ciyaar waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu.